Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: munaasabad lagu shaacinayay dib u furista wadooyin ka mid ah kuwa ku yaala caasimadda oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay habsami u socodka hanaanka doorashada ee dalka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dil ah ku riday nin ku eedeysanaa weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Xildhibaano ka soo horjeestay shaqo joojin guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ku sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada Galguduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda oo ku baxay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Beledweyn, iyo ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka Somaliland. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilaawno warkeena. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in dib loo furay wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho oo sanooyin badan u xirnaa amniga caasimadda. Shamse Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xili dhowaan dib loo furay qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho in muddaa xiraa ayaa maanta waxaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay dib u furidda wadooyinka caasimadda. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo xariga ka jaray, taliyaha ciidanka booliska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxauu sheegay in dadaal dheer ay ku bixiyeen in wadooyinka dib loo furo, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, maadaama haatan uu fududaaday isku socodkii wadooyinkiina dib loo furay qaar ka mid a.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho arrin muddo aanu wadnay oo ah madaxda qaranku ay culays badan ugu saarayeen iyo shacabka qaybo ka mid ah, oo ahaa in waddooyinka Xamar laga khafiifiyo, laga qaado ma odhanaya, laga khafiifiyo si isu socodka dadku iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto, si aanu looga khafiifiyo in roadblockiska ama waddooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkinno oo aanu perimeterka aanu weynayno. Arrintaasoo aanu muddo Muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaanu nahay ciidamada amniga ee kala duwan oo isku duuban. Arrintani si sahlan kuma iman.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay furitaanka wadooyinka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabeen maritaanka wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay tahay tijaabo lagu sameynayo amniga caasimadda in dib loo furo qaar ka mida wadooyinka magaalada.
Halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan.
Inkastoo ay xusid mudan tahay inay weli xiran yihiin qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, balse waxaa dhagxaantii laga qaaday qaar ka mid a wadooyinka mara gudaha magaalada, iyadoo dhagxaantaasi loo durkiyey wadooyinka soo gala darafyada magaalada. Waxaana munaasabadan maanta la qabtay dowladdu ay ku sheegtay in lagu daahfurayo wadooyinkaasi la furay ee mara gudaha magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay habsami u socodka hanaanka doorashooyinka ee dalka, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waa Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlaya habsami socodka hanaanka doorashooyinkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa garwadeenka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo shirkani ay qayb ka hayeen wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya beesha caalamka. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray hanaanka doorashooyinka, sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyin ku qabsoomo wakhtigooda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigay sida ay xukuumaddiisa uga go-an tahay fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, islamarkaana si caadi ay u socon doonaan howlaha dowladda xiliyada doorashada dalka ay soconayso. Markii uu soo idlaaday shirkan looga hadlayay habsami socodka hanaanka doorashooyinka dalka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay siihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Waxaanu maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee siihayaasha ah. Kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay, safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajinno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen, islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo asaaskoodii maamulayay doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya, Iyo taxadarada loo baahan yahay in laysla meel dhigo, xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxa ay xukun dila ku riday mid ka mid ah rag ku eedeysanaa weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Cabdirasaaq Afrika ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo waday dhageysi dacwad loo haystay mid ka mid ah afar ruux oo weerar ka geysatay magaalada Kismaayo ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Deeqow Cali Kuusow oo isagoo dhaawac ah laga soo qabtay goobta uu weerarka ka dhacay ee Hotel Cascasey oo haatan loo yaqaano Hotel Madiina.
Sanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedeysane oo soo weerartay hoteelka Cascasey. Saddex way dhimatay, midinkii gaariga isku qarxiyey buu ahaa, labana halkiiba ku dhimatay, asaga oo noolna gacantaanu ku dhignay oo dhaawaca. Eedeysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof. Wuxuu ku soo weerar tegeyna qori akay ah, 10 qasnadood iyo shan bambo. Haddaba maadaama uu qirtay inuu 10 ruux gacantiisa ku dilay, weerarkiina ka mid ahaa, qorigiina lagu qabtay iyo 10kii qasnadoodba, intaana uu qiraal la yahay, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogasho ah.
Dhageysiga kadib, Bashiir Maxamuud Xareed oo ah garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dilka toogashada ah ee lagu riday Deeqow Cali Kusow.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii 10aad 2020-ka, waxay maxkamadda u fadhiisatay falkii ismidaaminta iyo weerarka ahaa ee ka dhacay Hotel Madiina ex Cascasi, waxayna xilaalinta ay ku soo eedeysay inuu ka qayb qaatay kuna dhaawacmay Deeqow Caliyow Kuusow, 19 jir ah, oo magaciisa afgarashadu yahay Muhaajir, ina Ijaabo Isaaq, ku dhashay Iidaale, deganaa Iidaale, ka tirsanaa Al-Shabaab, inuu ka mid ahaa afartii naftii halige, saddexdii kale ku dhimatay hoteelka, isagana lagu soo qabtay, halkaasna ay ku dileen 26 qof oo shacab ah. Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii 7aad 2019-ka, saacadduna ahayd 11 saac ee galabnimo, maxkamaddu markay dhegeysatay qiraalka eedeysanaha, markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin ee loo dilay sida waxashnimada ah, waxashnimada leh, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay maxkamadda xukun dil ah ku riday Deeqow Caliyo Kuusow, taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay Hotel Madiina. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xilka qaadis uu guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu ku sameeyey xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada ee Galmudug. Waryaheena Daahir Yare ayaa Dhuusamareeb warkan ka soo diray.
Xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo qaar ka tirsan xildhibaanadiisa ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii uu shalay soo saaray guddoomiye Gacal warqad uu shaqada uga joojinayo Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo ka mid ah golaha wakiilada Galmudug, islamarkaana sidoo kale ah wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug, iyadoona lagu eedeeyey in uu xasarado ka dhex wado kulamada baarlamaanka. Warqadda uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ee kulamada baarlamaanka looga hakiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, ayaa waxaa ka carooday tiro xildhibaano ah, kuwaasi oo kulan deg dega xalal la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulanka madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaanada ayaa la iskula soo qaaday sidii arrintani wax looga qaba lahaa, iyadoo hadda ay jirto xiisad culus oo ka dhalatay tillaabada uu qaaday guddoomiye Gacal. Qaar ka tirsan xildhibaanada ka qaybgalay kulanka madaxweynaha Ayaa inoo sheegay in madaxweynaha ay ka dalbadeen inuu si deg dega uu u soo farageliyo iskudayada uu wado gudoomiye Gacal ee shaqada looga joojiyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow. Waxayna intaasi ku dareen in ay suurtagal tahay haddii arrintan wax laga qaban inay gudbiyaan mooshin ka dhan ah gudoomiye Gacal. Ma ahan khilaafkani kii ugu horreeyey ee dhex maray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka tirsan xildhibaanada, waxaana horey dhowr jeer u dhacay khilaafiyo ka dhashay xeerhoosaadyo ay isku qabteen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka tirsan xildhibaanada. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ilaa xalay ka socday kulamo ay yeelanayaan xildhibaanada diidan shaqa joojinta lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo ay kaga hadlayaan sidii arrimahaasi ay ka yeeli lahaayeen. Ma cadda kaalinta ay madaxtooyadu ku leedahay khilaafka hadda ka dhex curtay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mana la oga sida madaxweyne Qorqoor uu arrintaani u maaraynayo. Hadalhayn ayaa ka dhalatay warqadda uu shalay soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ee uu shaqada kaga joojiyey Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo horey ugu tartamay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug horaantii sanadkan. Waxaana jira warar sheegaya in gudoomiye Gacal uu qoonsaday kulamo uu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, islamarkaana uu ka cabsi qabo in uu mooshin abaabulayo si asaga xilka looga tuuro. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada Mudug iyo Galguduud. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa maxkamadda racfaanka iyo sidoo kaleeto maxkamadaha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha guud ee dowlad goboleedka Galmudug magacaabay. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa lagu magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kaleeto maxkamadaha gobolada Mudug, Galgaduud iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan la magacaabay oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood ayaa waxay kala yihiin Saciid Cabdiraxmaan Shiikh oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdi Kadiye oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Jimcaale Cali Salaad oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Cali Cumar oo loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto wax uu faray guddoomiyaashan iyo xeer ilaalinada la magacaabay in ay si hufan u gutaan howlahooda shaqo.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo ka howlgeli jiray gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa in ay u goosteen dhanka Somaliland. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ay ka howlgeli jireen deegaanka la dhaho Boocame, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo la sheegay in ay gaareen ciidamadaas ka tirsanaa Puntland. Saraakiisha Somaliland ee la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ciidankan ka goostay Puntland wixii hadda ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka Somaliland. Sidoo kale saraakiisha ka goosatay ciidamada Puntland ayaa dhankooda sheegay in ay ciidamada Somaliland ku biireen, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan sugidda amniga, iyagoo aan ka hadlin sababaha keenay inay u goostaan dhanka Somaliland. Somaliland iyo Puntland oo isku haysta deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Sool ayaa ciidamadooda aaggaasi ku sugan waxa ay ku caanbaxeen in ay u kala wareegaan labada maamul. Ciidamada dowladda ayaa ku baxay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska shanaad ee qeybta 27aad, ayaa kala dhex galay dad beeraley ah oo dagaal uu ku dhex maray deegaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qiyaastii 15 kilomitir bannaanka ka ah oo lagu magacaabo Shiir Kaneeco. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in la joojiyey dagaal u dhexeeyey dad beeraley ahaa oo ku nool deegaanka Shiir Kaneeco, islamarkaana haatan ay wadaan dadaalo lagu doonayo in dadkaasi lakala dhex galo.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay muran dhulbeereedyo ah oo ay isku qabsadeen labada beelood oo wadadega deegaanka. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna uu dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkan oo muddo saacadaha socday. Deegaanka Shiirkaneeco ayaa waxa uu magaalada Beledweyne uu kaga beegan yahay dhanka waqooyi, isagoo bannaanka ka ah magaalada 15 kilomitir. Si kastaba, taliska guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa dhexdhexaadeen ka wada beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi diriirtu ay ku dhex martay.
Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Waa timintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xigaan ku kulmayno, ammaan Allah.